Ciidan mar ahaa kuwa ugu xoog badan oo ay awooddooda u soo jiiday ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwa khasaare baaxadda la daala dhacaya oo ka soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, taasi oo keentay in dowladdu ay qaado tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeedhayso muwaadiniinteeda caadigaha in ay ku biiraan dagaalka ka dhankaha jabhadda Tigreega. Waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedkii militariga dalka Itoobiya. Sanad ka hor waxay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo ahayd xisbigii talada hayay waqooyiga gobolka Tigreega. Hadda dagaalyahanada kooxdaasi ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF waxay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa Tigreega, iyaga oo qaaday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqaha. Si kastaba ha ahaatee, Tamiru oo ah dhaqaalyahan reer Itoobiya ah kana faallooda siyaasadda ayaa aaminsan in horumarka TPLF uu yahay oo keliya ku meel gaadh. Itoobiyaankii nooc kasta ayaa u kacaya si ay u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya, ayuu yidhi. Xeeladaha dagaalyahanada TPLF waxay xasuusinayaan tafatiirii hore ee BBC da qaybteeda Tigreyga Samuel noloshiisii markii uu ahaa jabhad yar oo Eritreyaan ah oo ay Tigreega ka barbar dagaalameen taliskii Itoobiya ee Mengistu Xayle Maryan ilaa xukunka laga tuuray 1991-dii. Waxay ahaayeen kuwo fudfudud oo hubaysan oo aada u firfircoon oo muujinaya adkaysi qoto dheer iyo go-aan qaadasho adag. Eritrea waxay sii waday inay ku guulaysato xornimadeeda, halka TPLF ay la wareegeen awoodda Itoobiya, inkastoo awooddeeda siyaasadeed ay soo afjarantay sanadkii 2018-kii kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaashada waxay dib ugu gurteen Tigreyga, halkaasi oo ay ku dagaalameen tan iyo horaantii bishii Nofembar sanadkii 2020, iyagoo marka hore weerar ku qaaday saldhig militari oo federaal ah, iyagoo taageero ka helaya kuwa daacad u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyaal iyo askar, kuwaasi oo ka goostay safkoodii hore ee ciidanka. Ma aha oo keliya in la qabsaday hub aada u badan, balse saraakiilta sare iyo askartii iska caabisay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, militariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritrea, xooggii iyo maleeshiyaadkii kasoo jeeday qoomiyadda Axmaarada Itoobiya ayaa kasoo kabtay dib u dhacaasi, iyaga oo qaaday weeraro cir iyo dhul ahaa, kuwaasi oo sababay in kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda Tigreyga muddo bil gudaheed ah. Laakiin Master Samuel ayaa sheegay in xilligaa ay geysteen gaboodfallo baahsan oo ka dhana dadka rayidka, oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo gubidda dalagyadii beeraha Tigreyga. Dhammaan qaybaha bulshada ayaa markaa ku biiray TPLF si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiinta waxay u sheegeen carruurtooda intay guryaha ku dhiman lahaayeen, taga furinta oo dagaalama. Waxa uu noqday dagaal u dhexeeya dadka Tigreyga iyo ciidanka dowladda, ma ahan dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidanka. Sida uu sheegay Faysal Roble, jenaraaladii hore ee shaqada ka fadhiistay ama ka goostay waxay tageen buuraha iyo godadka Tigreyga si ay u dhisaan ciidan difaaca Tigreyga. Garabka TDF oo ah garabka militari ee kooxda TPLF ayaa waxa ay aada ugu dadaaleen in ay tababaraan oo ay diyaariyaan ciidan aada u badan oo adag, kuwaasi oo dagaal kala hortaga ciidanka dowladda, iyadoo dagaalyahanada Tigreyga ay hadda wax ka yar 300 oo kilomitir u jiraan caasimadda. Waxaa cad in ay hadda gacanta sare ka leeyihiin ciidan ka mid ahaan jiray kuwa ugu awooda badan Afrika, ayuu yidhi. Itoobiya waxay ahayd saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaasi oo ay meesha ka tuurtay midowgii maxaakiimta oo hordhac u ahaa Al-Shabaab. Maraykanku wuxuu maalgeliyey militariga Itoobiya oo hubeynaya, xitaa waxa ay siin jireen ciidankooda cunto diyaarsan. Midowda Afrikana wuxuu ku tiirsanaa howlgalladooda nabad ilaalinta. Dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, kadib markii dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Itoobiya ee Oromada iyo Axmaarada ay dhigeen mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan 27-kii sane ee talada ay hayeen TPLF. Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey isbedelo baaxadla, kuwaasi.
Ama kaas oo khilaaf qoto dheer uu kala dhexeeyo kooxda TPLF. Tigraygu waxa ay ka yihiin 6% oo keliya shacabka Etoobiya. Markii TPLF ay xukunka haysay, waxay abuurtay nidaam federaal ah oo qoomiyadaha siiyey awood dowlad goboleedyo u gaar ah. TPLF waxa ay dareemeen in Abiy Axmed oo Oromoha uu doonayo inuu xukun dhexe sameeyo. Waxa ay sababtay khilaaf weyn oo dhexdooda ah, ugu dambeyntiina waxa uu horseeday dagaalkaasi. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta Hay-adda Nabadda Adduunka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegay in Abiy Axmed uu sidoo kale dejiyey in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada si loo hubiyo inay daacad yihiin isaga iyo in laga qabto walaaca laga qabo xukunka Tigrayga. Tigraygu waxa ay ka ahaayeen qiyaastii 18% ciidamada oo dhan iyo kalabar ka mid ah saraakiisha sare. Tirada waxa ay ahayd mid aan qiyaas lahayn marka loo eego tirada dadka. Abiy Axmed waxa uu bilaabay dib habeyn uu ku riixayo Tigrayga, wuxuuna abuuray ciidan Imaaraadku tababaray oo jamhuuri ah, isagana daacadu ahaa. Waxa uu sheegay in 20kii qeyb ee ciidanka, 10 ka mid a oo ka kooban ilaa 5000 oo askari midkiiba la jebiyey, ugu yaraan 10,000 oo askarina laga dilay, tiro la mid ahna laga qabtay. Kadib markii ay dib u qabsadeen inta badan Tigrayga bishii Juun, kooxda TPLF ayaa weerar ku qaaday gobolada ay dariska yihiin ee Axmaarada iyo Canfarta, halka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ugu baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee Etoobiya inay ku biraan ciidamada iyo maleeshiyaadka si ay gacan uga geystaan sidii looga adkaan lahaa jabhadaasi. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulaan lagu doonayo in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan. TPLF waxay doonaysaa inay cadaadis ku saarto xukuumadda Abiy Axmed si ay wadahadal ula gasho. Uma malaynayo in Addis Ababa ay geli doonaan, halkaasi aada loogama jecla, ayuu yidhi Mister Samuel. Alex de Waal ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guul, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero iyo iskaashi ku filan iyo jilayaal siyaasadeed, kuwaas oo aysan hadda haysan. Marka waa in la wada hadlo. Kooxda TPLF waxay diiradda saari doontaa sidii loo sugi lahaa mustaqbalka Tigrayga.